Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinay magacaabidda, annagoona kaa filin wasaaraddan, sababtoo ah Cabdisalaan wuxuu ka soo jeedaa beesha ugu ballaadhan gobolka Awdal buu ka soo jeedaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkan aad soo magacowdo waa nin miisaan culus, waa nin matala bulshooyinka gobolka Awdal 85%.
Waa ninkaas, waa nin ku muhiima gobollada galbeedka, odhan maayo Makaahiil maanta ee Gadabuursoo dhan maanta ninkaasi u yahay muhiim.
Waxaan leenahay dhammaan waxaa halkaa ku dhan maanta oo dhallinyaradii beesha Makaahil dee soo dhowow baan leenahay wasiir. Madaxweynahana waxaan leenahay ninkii ugu qiimaha badnaabaad cugatay.
Dhallinyarada beelaha Makaahiil mudantooda iyo labeentoodu waxay halkan u soo istaageen wasiirka cusub inay u hambaliyeeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka howlaha wado ha lagala shaqeeyo.
Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay, wasiir Cabdisalaan Xuseen Faarax, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinay magacaabidda, annagoona kaa filin wasaaraddan, sababtoo ah Cabdisalaan wuxuu ka soo jeedaa beesha ugu ballaadhan gobolka Awdal buu ka soo jeedaa. Insha Allah biidnillah, laakiinse haddaad noo garatay waan qaadanay, waana la shaqaynay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka koobaad hadduu halkaa ku dhammaysto inaad noo geyn doonto wasaaradduu mudnaa iyo wasiirku mudnaa inaad noo geyn doonto.
Waxa weeye, waxaan saaka halkan usoo istaagnay inaan hambalyo u dirno nin mudan in la hambaliyeeyo. Waa wasiirka beelaha Makaahiil, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Waxa weeye saaka waxaa halkaa taagan waxa weeyaan 13kii aqal ay ka koobneyd beesha Makaahiil, ama waxaan odhan karnaaba Makaahiil way dhaafto, xataa Makadoor bay maraysaa. Makadoornimaa saaka meesha lagu joogaa. Kolley waxaana intaana waxa isku keenay waa miisaanka iyo qiimaha uu ku leeyahay gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa iyan ka badan baad u qalantaa. Kolley anoo hadalkayga soo gaabinaya, fariin baan diri lahaayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkan aad soo magacowdo waa nin miisaan culus, waa nin matala bulshooyinka gobolka Awdal 85% dadka degan buu matalaa. Intaa iyo in ka badan ayaanu kaa filanaynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah markuu sanadka koowaad dhammaado inaadna siisa qiimihii aan lahayn.
Joognaa hambalyeynta wasiirka cusub ee beelaha Makaahil, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir Cabdisalaan Xuseen Cawaale, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Waxaan leenahay dhammaan waxaa halkaa ku dhan maanta oo dhallinyaradii beesha Makaahil dee soo dhowow baan leenahay wasiir. Madaxweynahana waxaan leenahay ninkii ugu qiimaha badnaabaad cugatay.
Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa wasiirka cusub, Dr. Cabdisalaan Xuseen. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow saaxadda siyaasadda, noqo kii anfaca dalkan iyo dadkan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaad maanta soo magacowday ninkii aanu in badan sugaynay, in badan muddo badan kaa sugaynay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ninkaas, waa nin ku muhiima gobollada galbeedka, odhan maayo Makaahiil maanta ee Gadabuursoo dhan maanta ninkaasi u yahay muhiim. Waxaan leenahay wasiir, noqo kii dalkan iyo dadkan ma anfaca.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaanu hambalyeyno wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland, wasiir Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Waxaan leenahay haddana waxaan ku taagannahay maanta dhalintii beelweynta Makaahil. Wasiirku waxa weeyaan dee hadduu wasiirku A, hadduu wasaarad A iyo hadduu wasaarad B, hadduu wasaarad C joogo, qofka manfaciisa iyo activitygiisa iyo personalitigiisa ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan annagu waxaan leenahay wasiirkaasi waa wasiir ballaaran oo waxa weeyaan aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa waxa weeyaan beesha ka soo jeedaba ay anfacaysa maanta in waxa weeyaan Somaliland galbeedkii matalaad rasmiya oo madaxweynuhu soo waxa weeyaan usoo cogtay. Aadna usoo hambalyayna, usoo dhaweynayna.
Runtii maanta halka kan dhallinyarada beelaha Makaahiil mudantooda iyo labeentoodu waxay halkan u soo istaageen wasiirka cusub inay u hambaliyeeyaan xilkaa shalay loo magacaabayna, Ilaah inuu ku asturo, beelaha Makaahiilna kii isku wado Allaha ka dhiga ayaanu leenahay. Dalka iyo dadka iyo gobollada galbeedka xaaladaha ka jira kii wax ka beddeli lahaana Ilaahay ha ka dhiga ayaanu leenahay. Intaa dabadeed gobolka waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenkii dalka, xaalado nabadeed buu yimiday. Sidaa aawadeed, maadaama oo beriga berigii hore uu soo nabadeeyey, gobolkanna gobolkii loo tirinaya hau yahay, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka howlaha ha wado ha lagala shaqeeyo.
Maanta halka waxaynu u joognaa innagoo ka kooban dhalinyartii beelweynta Makaahiil Inaynu hambalyeeno wasiirkeena cusub ee wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, Dr. Cabdisalaan Xuseen Cawaale Nuur. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u igmaday. Waxaynu ugu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku asturo xilka. Waxaana nahay wuxuuna mas-uulka mudan yahay maanta nin loo cugto xilka madaxweynuhu u igmaday, waana wuxuuna matalaad dhab ah ka haystaa in dhammaan beelweynta Gadabuursi, keliya ma aha beelweynta Makaahiil. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo.
Ee aynu ku hambalyeynayno wasiirka cusub, wasiir Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Runtii ka guddoomiye jaaliyad Switzerland ahaan waxaan bogaadinaynaa, oo anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Switzerland gobolka Awdal, runtii waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa oon si qiimale u soo dhoweynaynaa xilka iyo maamuuska Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oon uga baryaynaa inuu kii dadka isku wada, waxna ku soo kordhiyo ummaddan inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa dhammaan inay la shaqeeyaan wasiirka cusub ee xilkan maanta loo igmaday aan hambalyadiisa u joogno. Waxaan rajaynayaa kii ummaddiisa iyo isku xidha xukuumadda, kii guud ahaan ummadda Somaliland wax ku soo kordhiya inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa annagoo dhallinyartii beelweynta Makaahila wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkaa waad asiibtay, ninkii ugu habboonaa ayaad magacawday, muddo badanna la sugayey. Wasiirku runtii waxa weeyaan deegaanka ugu ballaadhan ee gobolka ayuu matalayaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allahu sanadka u horreeya markuu dhammaado wasiirkaa boos mudan oo matalaadda deegaankan u qalanta insha Allahu inuu geyn doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeynaynaa, waan ku faraxsannahay runtii, aad iyo aadna waan soo dhaweynaynaa.